Markii ugu horreeyey 91-kii ee runtii aan dacwada Gabiley ka bilownay, welina waxa weeyaan Ilaahay aan ka rajaynayo waxa weeyaan in khayr badan waxa weyaan lagala helay, lagala heli doono insha Allahu tacala. Markaas sida nuurba loogu magacaabay ama iftiin, in Ilaahayna subxana wa tacala nuurkiisa, iftiinkiisa dadka siina uu sii socon doono. Ilaahay baa runtii ugu mahadnaqaya. Kadib runtii waqtiga aad iyo aad u kooban, Qur-aanka fadli waxaa ugu filan iyo qiimo inuu hadalka Ilaahay u yahay. Ilaahay subxaana wa tacala siduu makhluuqiisa uga qiimo badan yahay, uga fadli badan yahay, ayaa hadalkiisa oo ka mida tilmaamaha, tilmaan oo tilmaamaha Ilaahay ka mid ah iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayuu hadalka Ilaahayna oo Qur-aankii hadal kasta oo lagu hadla oo ka fadli badan yahay. Taasaa runtii nagu filan. Runtii waxa weeyaan fadaaisha Qur-aankuna aada iyo aada u fara badantay. Nabigu inooga sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barto, dadkana sii bara ayaa idinku khayr badan oo idinku qiimo badan. Waxaa kaloo rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay kitaabkan Qur-aanka dad ayuu kor ugu qaadaa, dadna Ilaahay hoos buu ugu dhigaa. Dadka Ilaahay kor ugu qaadayo waa dadkii Qur-aanka ku camal falay ee kitaabka uu hogaamiyey ee qiimeeyey ee sharfay ee ku camal falay. Allahu subxaanahu wa tacaala kor buu ugu qaadaya adduunya iyo aakhira labada. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi ma fi dunya mise fi laakhira. Waxaan liyadhab alcumuum, si markaa arrintu caam u noqoto, aakhira iyo adduunyaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur-aanka dadka ku camal falaa ee hoggaan ka dhigtaa Ilaahay kor buu ugu yeelaya. Adduunyadan ciisiya sharaf bay ku noolaanayaan, aakhirana Ilaahay radihiisa iyo jannadiisa ayay helayaan. Dadka aan ku camal falin ee kitaabka xagga dambe ku tuurana Ilahay hoos buu ugu dhigaya adduunya iyo aakhira labada. Walidaalika saasaa dee dadkeena, jiilkeeni Nabi Maxamed oo hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam, maalintii kitaabka Qur-aankani hogaana uu ahaa ummadaha iyaga u sarreeyey oo Ilaahay kor ugu qaaday, aakhirana sidaasoo kale Ilaahay kor ugu qaadaya. Laakiin maalintii waxa weeyaan ummadii ka dambeeyey kitaabkii Qur-aanka markay ka jeedsadeen dhaqankiisii iyo qiimeyntiisii iyo waxa weeyaan iyo daba socodkiisii, Ilaahay hoos ugu dhigay. Waad arkaysaan adduunyada nafteeda maanta dadka muslimiintu marka halkay marayaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo dadka Ilaahay kitaabka Qur-aanka uu ku sharfo. Calayhi salaatu wasalaam in maalinta qiyaamaha la keeni doono Qur-aanka iyo dadkii ku camal fali jiray in aakhiro la keeni doono. Taqdimuhu suuratu lbaqarati wa Ali Cimraan, iyadoo ay hogaaminayso Qur-aankaasi suuradda Suurat Lbaqara la yidhaahdo iyo Ali Cimraan ay Qur-aankii hogaaminayaan ayaa la keeni doonaa. Yu'taa bilqur'aani wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, taqdimuhu suuratu lbaqarati wa Ali Cimraan. Qur-aanka runtii waxa weyaan fadaaishiisa lama koobi karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay waxa weeyaan qofka xaraf keliya oo Qur-aanka xuruuftiisa ka mida ku camal waxaway aqriya, falahu bihi xasana, xarafkaa xasane iyo ajri wanaag buu ku heliyay. Laa aqulu alif laam mim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun. Wuxuu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam: odhan maayo alif laam miim waa xaraf keliya, odhan maayo. Ee waxaan leeyahay alifku waa xarfi wey, alif laamna waa xaraf wey, miimna waa xaraf wey. Macnaha waxay ka dhigan tahay qofka intaa aqriya alif laam miim 30 xasana ayuu helaya, waayo mid kasta alifkii waa xaraf, laamkii xarfi weeyi, miimkiina xarfi weeyi, wuxuu helaya 30 xasano markaa helaya. Maxaa malay waxa weeye qofka jus Qur-aana aqriyey ka sii badiyey ee bisha Ramadaan inaanu weynay dad nin xaafiyo la tukiyaa oo Hargeysa nooga iman jireen dhowr sannadood, laakiin kadib Ilaahi subxana watacala niman xufaada khayr Allah siiyo inay noo yimaadeen oo waxa weeyaan kadibna khayr Allah siiyo kolley muxuu ahaa akhuuna Axmed Yuusuf, ragga runtii ugu tasiiska madaarista ugu horreeyey waa Cabdullahi bin Mascuud. Waa hadda xafladda hadda beri waa tii 14aad, kolley madrasadiisa ayaa ugu horreysay dad.
Xufaada soo saaray, jazaahum Allahu khayran. Oo maanta magaalada Gabiley dee daafaheeda waxa weeye masaajid kasta niman xufaada markaa ayaa joogo, dhalinyara oo Qur-aanka oo xataa iyagii maalintii hore dhalinyarta ahaa bedelay oo odayaal hadda isu dhigayoo dee inay ducada iyaguna aqriyaan mooye rag yaryar baa bedelay. Waa nicmo Ilaahay markaa wey. Waxaan leeyahay markaa ubadkeenu Qur-aanka hadday bartaan, waxaynu u baahan nahay si ay Qur-aanka ay u qiimeeyaan oo ay macnihiisa ay u qiimeeyaan, waa inay markaa ay tafsiirkii iyo culumtii maaragtay kala gedisnayd waa inuu markaa uu qofku uu barto. Haddii kale waxaa laga yaabaa haddaan halkaa aanu ka sii wadin oo shareecadii aanu baranin, markaas Qur-aankii macaankiisii iyo habkiisii waa uu dhandhamayaa, markaasay ummad markaa noqonayaan. Qofka keligii markuu Qur-aanka xifdiyo, waxaan intii kaga baxay waqtigu aad iyo aad u gaaban ee mar labaad inta alla intii soo noqotay ee ku maalgelisay ee tartankaasi waxa weeyaan maanta masaajidka lagu dhigay, iyo intii u saciiday iyo intii u sababowday, waxa weeyaan iyo intaa kasoo qayb gashay ee qiimeynaysa ee madaxda kala gedisan iyo odayaasha iyo dadka kasoo qayb galay, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga wada dhigo fii miisaani xasanaatina. Ilaahayna subxaana kuwa Qur-aanka waxa hoggaan u noqdo ee Qur-aanka ku dhamaaca inaga yeelo. Hada wabillahi tawfiiq, subxaana Allah
Aynu ku tilmaanay 14 sannadood ayuu ka qabsoomay gobolka Gabiley. Jimciyadda qabata oo Jimciyatu Musaabaqati Alqur'aan Alkariim, guddoomiyaheedii Sheekh Xasan Yuusuf Oormahaye ayaynu kusoo dhaweynaynaa. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Lajnada qabanqaabada tartanka gobolka inaan u mahadceliyo martisharafka faraha badan fadhida ee ugu horeeyo wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Qaasim, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, barasaabka gobolka Gabiley, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta faraha badan ee kasoo qayb gashay, ee culimaadudiinka, macallimiinta suurto gelisay inuu xafladana qabsoonto oo Qur-aankan la xifdiyo amba waxa weye xafladan lasoo qabanqaabiyo, ardaydii ka qayb gashay iyo dhammaan dadkii gacanta weyn ka fudeydiyey inay xoolada ku bixiyaan oo ay qayb weyn ka ahayd shirkadda Telesom oo maalgelisay 55%, 45-ka kalena ay bixiyeen dadweynaha reer Gabiley, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan ee walaalayaal anigoo magaca ku hadlaya aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, sida aad la socotaan amba boorka aad ku arkaysaan amba Sheekh Cabdalla ku dhawaajiyey, waa tartankii amba waa musaabaqadii 14aad ee lagu qabto gobolkan Gabiley, khaasatan masaajidka Masjid Nuur, iyadoo ay soo marisay maraaxil kala duwan oo maray Gabiley khaas ku ahayd, mararkii dambana ay kusoo biireen qaybo kamida gobolka. Waa tartan marka qaangaar ah oo 14 jirsaday, waana tartanka aan filaya inankii maalintii dhashay maanta inay ka qayb galeen. Ilaahay fadligiisa baanu ku mahadcelinaynaa. Intaa dad ayaa soo waday, arday baa ka qayb gelisay, macallimiin baa ka qayb gelisay, dad baa kharashkooda ku bixinayay, ismiraarya baa ka muuqata camalka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay oo waqtiga kusoo bixiyey inuu ka abaalmariyo. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan yar ku tilmaamo ardayda halkan la isugu keenay oo ku tartamaysay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan xasuusinaynaa inaana qiimo weyn u samaynayn jaa'isad la bixiyaa, waxaa laakiin qiimo u samaynaya inay Ilaahay kitaabkiisa intay xifdiyeen ay weliba ku tartamaan. Waxaa laga yaabaa haddii dadku ay tartamaan, qaar unbaa badiya, qaarna waa laga badiyaa. Waxaan leenahay ardayda aan nasiibka u helin inay kaalmaha hore galaan ee waa dadaasheen, sacyi fara badan baa iyaad bixiseen. Ilaahay subxaana wa taala waxaan ka rajaynaa miisaanka xasanaadkeeda ku daro. Waxaanan jeclahay, waxaa laga yaabaa sanadkii hore kuwii aan qaadanay maanta qaadanay midka ayaa qaadi doontaa in dadaala. Ardayda intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan waalidiinta xasuusiyo wax yar la dhahdo. Sida muuqata, dadweynaha iyo hadda Qur-aanku waxa wax gaara u dhexeeya waa kala go-an yihiin. Had iyo jeer waxaa laga dareema xafladaha marka la qabanayo oo dadka muuqda ee fadhiista waa carruur ama waa dhalinyaro, Ayuu noqday, laakiin ninka ilmihiisu kitaabka Qur-aanka uu gacanta ku hayaa, isagu waa seexanaya, makuna waa kusoo toosayaa. Waxaan ku boorin lahaa oon lahaa inay waalidku qayb galaan. Waxaan rabaa inaan iya xasuusiyo oon odhan lahaa, kolley maamulka kudiisa mas-uuliyadda ka saaran. Waqtiga dambe isbedel baa jiro. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland anoo uga mahad celinayna waxaa ka qayb qaata tartamada waaweyn. Waxaan odhan lahay maamulka gobolka jooga iyo mas-uuliyiinta ka saraysa iyaga laftoodu inay indho dheer u yeeshaan oo bisha Ramadaan ee koobkan ay carruurta u qabtaan ee kubadda, waxaa laga yaabaa kasoo qole qarash baa lagu bixiyaa, inay kaga qayb qaataan ka Qur-aankana oona wala jeclaan lahayn, walo iyaguna dhinac kale ka eegaan dee ma siina inay iyagana qiimay ku yeeshaan baan ku boorin lahayn, insha Allahu tacaala. Waxaan aada iyo aad aan rabaa inaan kaga baxo dadweynaha reer Gabiley iyo reer Somaliland. In badanna waanu ka dhawaajinay, horena waa uga hadalnay. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa mufurnaa ka qayb qaataan tartanka 15aad, insha Allahu tacaala. Hadduu sanadka Ilaahay gaarsiiyo gobolka Gabiley, inay naga kafaalo qaadaan, inay nagala wareegaan, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan u rajinaynaa waqtigoo gaaban aawadeed.
Sanaado waxbaa iga soo dhex gala. Waxaad moodaa qalbigu inuu cajalad yahay, hal wixii hore ku jira haddii wax dambe soo galaan wixii hore uu ka baxayo. Yaan waad xafida Qur-aanka loo dhayalsanin, sidaa ku hayn maysid ninkii aan dadaal badan keeninow. Taasi waa inta yaraan ardayda u jeedinayo. Xagga waalidiinta, macallin baan soo ahaa muddo imika laga bilaabo 53-ka macallin yaraan noqday. Ninkan Xudayfa la yidhaha aabihii baa waxay baray oo aan Dildhaba ugu tegey, deedna macallin yaru iga dhigtay. Halkaa laga bilaabo ilaa maanta macallin baan ahaa. Haddoonka yar daali mooyaane dib la soo gelay. 40 sannadood baan miyiga macallinka ahaa, marba meel. Waalid wanaagsan oo ila soconaya wuu jiray, ku aan maalintaan arkaba laaluushinankiisa ka siinayeyna Qur-aanka uu soo bartay. Nimalmaadeernahay baan ku yidhi, annaka yar halka duleed ku fadhiya waxa u diranaykaan Qur-aanka u dhige, weyshaydaa yar baad ku socotaa ku yidhi, adna waxba ku weydiin maayaan idhi. Ninkii imiga dadka shaqaalaha wuxuu ka mid yahay aan saa ku baray. Oday waxaan ku yidhi, nimada badan midkeenoo kaasaa wuu ku dilayaa buu yidhi, kaa weyn ku dhow iyo 10 jira ayuu yidhi, kaasaa kuu keeni lahaa, wuu ku dilayaa. Intuu aabbihii kor qaado oo dhulka ku dhuftaa, aan dadka ka muslimiin keen baan idhi. Wuu jooga, waa reebo jaalu idinla jooga, waa saxiib, waad garanaysaa. Imiga wabaa buu yidhaayo waxma dhigo. Marka Qur-aanka howlo badan baan isla soo marnay. 8 sannadoodoo Hargeysa ka macallin ahaabaa weliba igu hawl badnaayo aan dib jira haddii reerkayguna xagga ahaayo qandaraas la galay. Weli waxaan arkayaa macallin waalidkii oo sidii aan ogaa uun uga maqan ardayda. Halkaan imiga soo tegey, waalid ardaygiisa la socda wax yar baad arkaysaa. Weli nuqsaantaasi waalidka way haysataa. Waa waalidku ilmihiisa hadduu ku dadaali waayo isagaa haysataa. Ninkii Masayd Cumar baa uu ku soo ashkatooday, inankaygu waa caasiyey, ee kolkuu u gar qaaday inankii ka gar helay, adigaa horta ku caaq noqday intaanu isagoo caaq noqon. Nasiib khadkayagu wuxuu ahaa xabag aanu soo guran jirnay, aanu lisnoona xabta ka samaysano. Xabagta xilligan oo kale jilaalka waa la waayi jiray, caano yarama yaroo sokor aanu soo qaadanaynay. Intaanu Qur-aanka ku dhigayna khadkan iyo daqsigu naga bari jiray. Qalin iyo buug baad imiga haysataan, laakiin waxaan arkaa isagoo kii Qur-aanka lagu dhigay la tuuro. Waana u qiimaysan ya. Marka taariikh badan baa soo martay halka Qur-aanka sida lagu soo bartay. Waxa loo naqayn jiray inanka.
Sida uu Sheekh Xasan inoo sheegay, qaybta shirkadda Telesom ay ku lahayd waxay ahayd 55%. Waxaa inagala jooga guddoomiyihii Gabiley, waxaa kaloo inagala jooga guddoomiyihii Wajaale. Waxaa markaa shirkadda afka Telesom inoogu hadli doona Sheekh Yuusuf Cali oo ah guddoomiyaha shirkadda Telesom ee Wajaale, isagoo ku wadaayo.
Wixii waana iyo wacdi ahaa culimadii ka horreysay baa tidhi. Waxaan anugu in yar ku darsanayaa oo keliya waxyaala lagu tartamo oo fara badan ayaa jira sabanka, laakiin waxaa ugu khayr badan wax lagu tartamo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, kaasi oo ah adduunyadiina anfacaya, Aakhirana anfacaya. Adduunyadii u anfacaya waxa weeyaan qofka Qur-aanka barta ee ku camal fala, akhlaaqdiisa iyo magarasa tarbiyadiisuba way hagaagayaan. Waana tii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inagu dhiirigeliyey, oo marka uu camalka bini aadamku go'o, waxaa keliya ka daba iman karaa saddex buu ku sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa waladu saalix yadcu lah, ilmo wanaagsan oo u soo duceeya. Ilmuhuna dee wanaagsanaan maayo haddaan yaraantiisa la tarbiyaynin oo aan diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay lagu tarbiyayn. Waxa weeyaan ilmuhu waxaa la yidhaahdaa waa laan qoyan. Laanta qoyanna kolba dhankii la doona ayaa loo leexin karaa, laakiin hadday engegto, oy laantaasi engegto, lama toosin karo. Waxaa lagu waalidka la gudboon oon ku boorinayaa intuu ilmuhu yar yahay in la toosiyo ee uu laantaa qoyan yahay. Haddii la toosiyo, intifaaciisa adduunyadana waa lagu arkayaa, aakhirana waa lagu arkaya. Wuu kusoo ducayn adigoo qabriga ku jira ayuu kusoo ducaynaya. Marka waxaan leeyahay ha lagu dadaalo tarbiyada carruurta, Qur-aankana ha lagu dadaalo. Xaafidiinta waxaan leeyahay, dadka xaafidiinta ee Qur-aanka Ilaahay xifdiya, xifdiga looma baahna lafdiga oo keliya in la xifdiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay macaanidiisa in la xambaaro oo aad akhlaaq ka dhigato, sidii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caasha ay ku sifaysay, kaana khuluquhu lqur'aan. Yani Nebigu calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur-aanka. Looma baahna qof xaafida oo aan ku magarasa dabaqin aayaadka Ilaahay ee uu akhriyayo. Qofku waxaa la doonayaa hadduu xaafid yahay inay aayaadka Ilaahay dabraan, inay aayaadka Ilaahay hogaamiyaan, inay aayaadka Ilaahay ay xukumaan oo ay magarasa ka joojiyaan wixii xumaan oo dhan. Markaana waxay imanaysaa markaa tadabbur iyo fiirfiirsasho aad ula timaada Ilahay kitaabkiisa ee aanay kaa noqonin dareerin carabka aad dareerso. Ilahay baana Qur-aankiisa ku sheegay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Markuu la hadlayay dadka aan Qur-aankan iyo waxaan aan daraynin ee la hadlayay, Qur-aankan miyaanay fiirfiirin si qalbigooda qofku kaga jiraan? Yacni macaanida Qur-aanka haddaad xifdido oo aad macaanidaa u fiirfiirsato, waa mucjis kitaabka Qur-aanka. Marba marbuu kuusii macaanaanaya, marba marbuu kuusii dhadhamaya. Marka waxaa la doonayaa dhadhankiisa in la gaadho oo halkaan ka xifdinay, lafdigaan ka xifdinay, macaanidiisana aan ka xifdino, si aan u gaadho dhadhankiisa, adduunyadana noogu noqdo markaa hogaamiye ina hogaamiya. Waxaan soo jeedinaya markaa dadka gobolka Gabiley in tartanka Qur-aanka ay badiyaan, oo waxa weeyaan sanadkii halkaa mar in magarasa laga dhiga maaha, waa in la kordhiyo, waa in la helaa dad muxsiniina oo magaranaysaa wax ku bixiya. Iminka intii guddidaydaasi labada dhowrkan sane u dambeeyey bay Telesom badh naga bixisay, laakiin intii ka horreysay 10 10 dollar iyo 20 20 dollar baan usoo guri jiray dadka iyo magaranaysaa magaalada ilaa Hargeysa ilaa Gabiley ilaa Wajaale aan dhex mari jiray. Marka sidaa uu Xasan sheegay, waxaan jecel lahay inaan helno cid naga qaabisha, ama Telesom hay naga qaabisho ama cid kale hay naga qaabisho. Sanadka soo socda haddii la yidhaahdo, waa in aan laga warwarin gobolka, yani xifdiga loo qabanayo, hantida lagu bixinayo, carruurta in laga farxinayo, inaan loo warwarin. Inagoo intaa leeg, hantida intaa leeg haysana, mujtamaca intaa leeg ah, in macnaha xafladdaa sanadkii mar la qabanayo aanu magaranaysa dhootayna oo aad bay noogu dhigay. Waxaan leeyahay gobolka mas-uuliyiinta madaxweynaha kaga dayda. Madaxweynaha masalan waa kii u horreeyey, madaxweynihii u horreeyey Somaliland ee jaa'isad gaariye ku bixiya xifdiga Qur-aanka. Wayna soo martay, waa kii horreeyey. Waxaad moodaa markaama sabankan in macnaha diintii iyo xukuumaddii ay magarasa aada isku soo dhawaanayaan, oo lama arki jirin dee wasiir ka soo qayb gala carruur tartan xifdi Qur-aana la qabanayo, lama arki jirin. Marka waxaan leeyahay sidaa, jasaakum Allahu khayra. Intaad diinta u dhawaataan ayaa intifaaciina iyo magaranaysa waxtarkiinuna u badanaya. Saas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qiimaha badan oo aynu ku maamuusayno Qur-aanka Kariimka ah, aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaan runtii sidoo kale farxadii ah in ay tahay doorkan, yani bisha Ramadaan oo keliya markii.
Labaad aan kala soo qayb galo xaflad markaasi loo qabtay Qur-aanka Kariimka ah, aad baan runtii ugu faraxsannahay. Walaalayaal, Qur-aanka Kariimka fadligiisa iyo barashadiisaba waxaa ka hadlay culammadii hore, ma rabo inaan dib ugu noqdo. Ha yeeshee waxaan soo qaadanaya hal xadiis. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan kiina Qur-aanka barta, isla markaasina dadka sii bara. Waxaan runtii rabaa inaan halkan ka sheego, walaalayaal, marka Qur-aanka aad barato, runtii xujaad qaaday. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad barato wixii kale Qur-aanka la xidhiiray, haddii ahaan lahayd tafsiirka, haddii uu ahaan lahaa macaanida kale Qur-aanka Kariimka ah. Waayo, Qur-aanka laftigiisa markaad barato, haddii aanad micnihiisa baran, waxaa laga yaabaa, siduu Sheekh Cabdillaahi sheegayay, inay xabadda isku dhufataan, soo ma? Marka waxaynu u baahan nahay arday Qur-aanka Kariimka xambaarsan, fahansan, dalka iyo diinta iyo dadka wax ugu qabata, isla markaasina noqda yani mustaqbalkii waddanka. Waxaad tihiin ubixii waddanka, waxaad tihiin dadkii waddankan berita ka maalin madaxa ka noqon lahaa baad tihiin. Marka walaalayaal, dadaala. Waxaan runtii jamciyadda soo agaasintay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaan culimmada gobolka waxaan runtii u dardaari lahaa, oon horey lagu sheegay, in ardayda la jiheeyo, loo sameeyo barnaamij dhammaystiran oo ardayga marka Qur-aanka xifdiyo uu helo meel uu markaasi ay jihadiisa noqoto, oo uu markaa mustaqbalkiisa uu doono markaa inuu noqdo mid ka mid ah, inuu noqdo dhakhtar, haddii aan lahayd inuu noqdo, maxaan ku dhahdaa, sheekh oo tafsiir ka dhiga, Qur-aan ka dhiga, inuu noqdo macallin. In la jiheeyo aynu ku talinayna wasaarad ahaan. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan sidoo kale runtii iyana halkan uga mahadnaqay, siday walaaluhu sheegeen, ciddii ku bixisay fanka Qur-aanka. Runtii wax meel lagu bixiyo waxa ugu wanaagsan Qur-aanka Ilaahay oo runtii la dhiirigeliyo. Gaar ahaan waxaan carabaabi lahaa shirkadda Telesom, oo runtii aan is leeyahay ma aha shirkaddii yani markii ugu horreysay ay tartan noocan oo kale ay fan ku bixiyaan. Runtii iyagana waan ammaanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo, Ilaahay maalkooda ha u barakeeyaan leeyahay. Cidda kale, ciddii kale ee ka qayb qaadatayna iyo waxaan Ilaahay uga baryaynaa in maalkooda Ilaahay u barakeeyo. Waqtigoo runtii gabaabsi ah iyo annagoo runtii ku noqonayna Hargeysa, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaa ugu qiimo badan Qur-aanka Kariimka. Waa munaasabad ka duwan munaasabaadka kale. Aan odhan karno waa cibaado uu qofku niyeysto intaa yar uu fadhiyo, waa mid cibaada markaas weeye. Arrintan tartanka Qur-aanka, ummadda muslimiinta ah inay Qur-aan ku tartamaan waa arrin soo jireena, taariikh dheer leh. Ninkii ugu horreeyey ee tartanka qabtay Qur-aanka in lagu tartamo amiirkii mu'miniinta ayuu ahaa, Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu. Markii uu wareegtadii uu faafiyey, uu gobollada wada gaadhsiiyey, isagoo xaruntiisu magaalada Madiine ahayd, meela ayay cabasha ka yimaadeen. Markaasaa waxaa lagu yihi: "Dad baa Qur-aankii waxa u barteen inay abaalgudu ku helaan." Wuxuu yihi: "U daaya, ha ku tartamaan, gunaanadka iyo dhabtu waxay noqon doontaa," buuri, "darilahi noqon doonta. Markaa ubadku ha ku tartamaane u daaya," buuri, "oo ku dhiirigeliya oo wax ku siiya." Si awgeed inaynu Qur-aanka sare u qaadnaa qiimahaasay leedahay. Guddida soo qabanqaabisay oo xaqiiqatan taariikhdaa dheer waday 14 sanadooda waa ku mahadsan yihiin. Waxaynu leenahay intaa nooshihiin ka dhigta Qur-aanka Kariimka shaqadiina, siina wada. Haddii laydinka xil qaado dhaqaalaha iyo haddaan laydinka xil qaadinba, inaad u sii taagnaataan waa arrin lagama maarmaan weeye. Sidoo kale saynu dareensannahay, waqti kastaa waxay leedahay isbeddel bay leedahay. Dowladda hadda jirta alaa inkasta ku ficneed madaxda ku hadlaan, laakiin mararka qaarkood ku fiican tahay shacabkana ka timaado. Dowladda hadda jirta waa ka duwan tahay dowladihii hore ee ina soo maray dhowr iyo labaatanka sannadood aynu ku jirnay. Waa soo jeedka u soo jeedo arrimaha diinta iyo daryeelkeeda. Waynu dareensannahay inuu sanadkii labaad uu madaxweynuhu jaaisada loogu magac daray abaalgudka madaxweynaha iyo sanadkii labaad markaa la qabtay. Sidoo kale aynu dareensannahay in dalka uu laga sameeyey guddi loogu talagalay guddida anshaxa, dhaqan xumada iyo wixii xun in markaasi wax laga qabto. Waana intaynu dowladda ka rabnayna wey markaa shacabka nahay inay amnigan inoo ilaaliyaan, nabadgelyada sare noogu qaadaan, innaguna wax qabsano, diintana isku garab taagaan. Waana ku mahadsan yihiin.
Inagoo marag baynu ka nahay oo hadda laga yaabaa galabtayna ragga qaarkood safar usoo galeen, inanana joogaan, intana waa ku mahadsan yihiin. Innagana waxaa looga baahan yahay shacabka Gabiley, haddaynu nahay culummada, haddaynu nahay waxgaradka, haddaynu nahay aqoon-yahanka, inaan dhammaan aan isku xidhnaano, isku duubnaano. Bulshadu markay eri keliya leedahay, ay bulshadu isku duuban tahay, ay bulshadu isku xidhan tahay, bay wax wada qabsataa. Markaasaa iskuulla laguu dhis oo jaamacada laguu samay oo waddooyinka wax lagaaga qaban oo beeraha wax lagaaga qaban. Laakiin haddii ay ummaddu aynay dhul wada jeedin oo ummaddu kala jeeto, waxba cidi ku qaban mayso. Waa inay odaygaaga odaynimo u ixtiraamto, sheekhaaga sheekhnimo u ixtiraamto, wasiirkaaga wasiirnimo u ixtiraamto, maamulkaaga maalmo u ixtiraamto. Ummaddu markaasay noqonaysaa oo Qur-aanku markaas la noqonaya. Waa waqti gaaban weeye. Baaraka Allahu fiikum.
Waxa weeye Somaliland barashada Qur-aanka waa dhulka ugu liita. Ardaygana kolka la barayo si fiican looma baro. Dadka imika masaajidda Qur-aanka ku akhriyayaana waa dad aan badidoodu Qur-aankaba garanaynin, waxbaba ka garanayn, macnana aan garanayn, qiraa'adiisana aan garanayn. Nin cisho dhaweyd igu akhriyay Qur-aanka, igu ag akhriyayay, malaa xaraf saxa kolkuu idhaaba mid khaladana wuu lahaa. Berigii hore maxaa lagu daweyn jiray? Waa la maqnaysan jiray. Culimadoo dhan baa soo fadhiisan jirtay. Anu yar waan soo gaadhayay, berigaan elementariga dhigan jiray. Culimadu iyagoo isugu yimaado, uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Warsame Khashare, Sheekh Cumar Cadaawe, laysku yimaado oo la maqnaysto oo la yidhaha ka daa halkaa. Imika kuwa akriya cidibaa ka daa halkaa ma tidhaayo, macasalaaduu la gelaya isagoo khalday. Dhinaca kale waxaa ka soo baxay, khayr Allah siiyo, dhallinyartan aada u yar ee Qur-aanka xifdiyey. Ninka Qur-aanka xifdiyaa miise gaaru leeyahay. Waxa ugu filan in uu meesha uu doono iyo marka uu doono uu Qur-aanka cadiimka ah ku akriyo. Halka ninka kitaabka ka eegaya isagoo masaajidka ama guriga taga ama meel fadhiista mooyaane u akriyay, 30-ka jis buu dhammayn karayaa maalintii ninka xaafidal Qur-aanka kari waayo. Anigu intaan Hargeyso sii socdaan waxoogaa yaroon xafidsanaa sii akriya, markaan soo socdana yar baan sii akriya, intaa waan maadiyey. Marka waxa weeye isagu wuxuu haystaa ninkaasi maalin oo dhan waddada uu marayo inuu jis ku dhameeyo, ajri badan iyo khayr badan uga socdo. Waxaana weeye darajada kale ee aan doonaya in aan sheego waxa weeye ninka baraa ilmihiisa Qur-aanka baraa waxa uu helayaa hadiye aada iyo aada iyo aada u qaali, oo Ilaahay subxaanahu watacaala hadiyadda intuu loo siiyo ayuu dhaha Ilaahay subxana, sida xadiiska nabigu inoo sheegay calayhi afdal salaatu wasalaam, xaggeen ka helay buu leeyaho. Markaasaa la leeyahy waa hadiyaddii aad ka heshay inankaaga Qur-aanka akhriyi jiray. Waxaa darajo inoogu filan in la yidhaahdo Qur-aanka akhri oo salaanka fuul, ajrigaaguna waxa uu gaadhaya halka ugu dambaysa aad gaadhay. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay ahlul Qur-aanka Allah inaga yeelo, inta baratayna Allah ku anfaco, inta kalena Allah u fududeeyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.